Magaalada waxaa ka dhacaya doorasho. Doorashadaas waxaa imaanaya dad idinka qaraabo aad tihiin, xidid aad tihiin, ehel aad tihiin, diris aad tihiin. Kuwa la dooranayaa doorashada waxay wadayaan maalmo kooban. Maalmahaas waxay ku jiraan hub aruursi, dhashiikaa la gadayaa, dabajeexaa la gadayaa. Qof kale looma dhiibaya, adigaa lagu dhiiba oo askari qaran ah oo militariga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waa kugu ceeb, ciidamada ceebay ku tahay. Waxaan idinka digaynaa marka in aad la shaqaysaan dadkaas, sababtoo askari qaran aad tahay. Qabiil waa ka baxday adiga, qabiil waa ka weyn tahay. Askarigii lagu arkaa asagoo la shaqaynaya nin musharax ah ama daba socdo, waxaa laga qaadaa ciqaab adag, waxaana laga rabaa inay soo sheegaan taliskiisa. Tallaabo deg dega annagaa ka qaadayna, insha Allahu tacaala. Askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee la shaqay karaa nin musharax ah ma jiro. Warkaas kaliir ma yahay? Warkaas ma cad yahay? Askarigii lagu arkaa asagoo qabiil u shaqaynaa maaha, qabiil sheegaa, asagana waa ciqaab. Hala soo sheega, hala keeno. Saraakiilka ama sarkaalkii ku dhaqmaa qabiil, asagana hala keeno. Haddaad qabiil rabto, tuutaha dhig, qabiilkaada aad. Qabyaaladda waa mamnuuc, waxay mamnuuc ka tahay qof kasta.